Waxaa ii weela oo ii weelkayga ah waan ka gubanayaa kan Soomaalida ah. Xanuunkaan arkay inaan aba kala arkin. Waxay hooyadiis xanuunka ay aragtay inaan hooyo kala arkin.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waddanka Sweden oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay wadamada Yurub ee Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waddan ka mida wadamada ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee lagula kaco dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan iyaga lafahooda isdila, waxaana taasi ay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee ka dhaca waddanka Sweden. Magaalada Stockholm ee waddanka Sweden oo aan ku suganahay waxaan kula kulmayaa Jaamac Muumin Cumar oo wiilkiisa oo madi ahaa lagu dilay magaaladan Stockholm ee waddanka Sweden. Jaamac, waxaan rabnaa bal inaan ka wareysano xanuunka ay geeridaasi leedahay iyo markay timaado dowladda waddanka Sweden waxa ay ka qabatay dilkii ku dhacay wiilkiisa. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka, waan ku faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Ugu horreyn Jaamac, bal iiga warran dareenkaaga marka guud aan fiirino geeridii wiilkaaga 21 jir ahaa Yaxye oo aad ii sheegtay inuu ahaa madi. Bal waa ka xumahay runtii, guud ahaanna dadka Soomaalida ka xumaanayaan xanuunka ay leedahayna waa la wada dareemi karaa. Jaamac, see wax u dhaceen geerida Yaxye Jaamac markaan ka sheekeyno?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bacdi waa ku salaamaya ayaa le soo dhawow Stockholm, ku soo dhawow, waa ku faraxsanaya inaad ila kulanto. Yaxye 2000 iyo 2000 1999kii bishii ugu dambeysay ayuu dhashay. Madi buu ahaa, gabar baa wehelisay. Yaxye waddankaana ku dhashay, iskuul balkan kaga baxay. Waxaa la dilay 2021kii bisha Agoos 16keedii. Markaan waxaan jiray Soomaaliya, waxaan aaday hooyaday oo shaybahayd. Hooyaday isagu isku habeen bay geeriyoodeen, dhowr iyo 20 daqiiqo ayaa u dhexaysay geeridooda.
Marka waddankaad joogtay geerida wiilkaaga?
Waddankaan joogay Hooya meydka hooyaday baan dul taagnaa. Marka hooyo iyo geeriyootay, gurigaa la soo hadlay, gabadha iga qabatay, waxay tiri: "Aaba sug, Yaxyaan kuugu yeerayaa." Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaxya iigu yeertay. Yaxya wuxuu ayay ma dhimatay? Haa, waxaad doonaysaa waad heshay. Marka in badan buu iga maqlayay hadalkeeda. Waxaad doonaysaa waa heshay buu igu yiri. Meydka meel fiican dhig, hadda ma habeen baa mase waa maalin? Waxaan ku yidhi waa habeen. Waxay meydka meel fiican dhig, waxaan kugu soo celinayaa telefoon. Hooyo
Waxaan kuu soo celinayaa.
Anaa telefoon kugu soo celinaya, anaa ku soo wacaya. Runtii markii aduu 24, 25 daqiiqo ay kasoo wareegtay, telefoonka dhacayaan arkay. Sidaan yara nervous u ahaa geerida hooyo. Gabadha ilahaas waxay tiri: "Aaba, Yaxyo meydaan dul taagana."
Yaxyo maydaan dul taagna.
Baan dul taagana.
Waay.
Albaabka iga xir buu yiri, hoos buu u degay, ninkii la socday baa madaxa xabad kala dhacay. Saasay u dhacday. 25kiina waa la duugay. Yaxya inanka ninkaasuu ahaa very talented u ahaa. Hadee xaqiiqdii qof walba oo waalid yihi Cunugiisa wuu jecel yahay, keligiis buu ahaa.
Dareemi karaa. Waay, waxaad tiri Jaamacow wiilka dilaya gurigu la jooga.
Gurigu la joogay haa, sidaan informationka ku hayno guriga ayuu la joogay.
Wiil kaloo Soomaali ahaa.
Wiil kaloo Soomaali uu ahaa. Group bay ahaayeen, meesha ku wada qadeeyeen, meesha maalinta dhan wada joogeen. Laakiin dee rag baa dabcan dabaysnaa oo rag doonaya. Laba nin, Yaxye iyo Haykel, isku meel baa lagu dilay. Laba waa la is ag dhigay labadooda, laba nin oo kala is ag dhigtay.
Macnaha ma gurigaa lagu dilay mise banaankaa loola baxay?
Albaabkaa lagu dilay.
Keligii mise nin kale?
Labadaba.
Kii wax la cunayo la joogaa lala dilayaa mise ka wax dilay la jooga?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen.
Waay.
Afar baa hoos u degtay, labana qolkii bay ku hartay. Afartii hoos u degtay baa laba labadii kala dishay, sidaan warka ku hayno.
Waay. Warkii kuu sheegtay gabadhaada markaa?
Gabadhaydo inay nimankaas joogeen oo guriga ka baxeen bay ii sheegtay, laakiin labadii la joogtaa ii sheegtay inay inta nin hoos uga daba tago yidhaa albaabka naga fur, isagoo xabadda la dhacayay, hebel hebel baa xabadda la dhacayay, hebel hebel baa xabadda la dhacayay. Waxaa Wiil kale oo kuwii guryaha ka bilaabay baa i siiyey.
Kuwii kalaa warbixintaas ku siiyey? La joogay.
Warku marka wuu cad yahay, laakiin waxa weeye waddamada aynu joogno waxaa report bixiya ama wax caddeeya booliis. Booliisku ilaa hadda waxay igu yidhaahdeen weli waxaanu daba joognaa, weli baaris baanu wadnaa. 3 sanaan hadda kasoo wareegtay.
Macnaha weli kiiskii lama caddayn.
Lama caddayn, lamana xirin. Waxay u badan yihiin carruurta Soomaalidu ayaan inta la haysto in la yidhahdo waxaa waaweyne kiiska hoos baan iska dhigay.
Waay, waay. Marka Jaamacow, dilka wiilka markuu dhacay marka maxaa samaysa?
Waxaan sameeyey Waxaan sameeyey, khayr Allah siiyo, gabar walaashay oo Maraykanka ka timid baa joogtay, ninaan walaalnahay oo dhulkaas degan baa joogay, dhalinyaro badan oo reerkayagu dhalay baa joogtay.
Meydkii hooyana uu ku yaallaa.
Hadda habeenkii si nooc nooc kalaa runtii baan noqday. Laakiin habeenkii waxaa tigid la iiga gooyey Maraykan baa tigid la iiga gooyey. Gabar aan walaalnahay baa waxay tiri caawa tigidka lasoo diro. Subaxdii markaan salaada subax tukanayna waxay u tiri waad baxaysaa, xaggee aadayaa? Waxay tiri waxaad aadaysaa meydkaad aadaysaa Stockholm yaalla. Runtii xoogaa baan is adkeeyey, waxaan kole haddaanan nolol ugu imaanayn in aan hooyo duugteeda ka qayb qaata ayaan aad u jeclaa. Laakiin waxay ii sheegtay dadkii o dhan ay joogaan, hooyana hadda aysan noolayn aad nolosha kasoo horqalaabatay. Marka waxay tiri meesha kale aad. Habeenkii la dilaya, habeenkii ku xigay waxaan transit ku ahaa Addis. Subaxdii 17kiina, 18kii waxaa la dilay, 11kii iyo rubuc meelahaas habeennimo oo 16kii ah. 17kiina waxaan transit ku ahaa Addis, subaxdii 18kana halkan ka soo.
Dadkii aan la kulmay waxay ii sheegeen Yaxye inuu ahaa nin bright ah oo tacliinta ku fiican, kana mid noqday waddankan ardada ugu fiican miya waxbarashada marka laga hadlo?
Kolley inuu aab baan ahay oo waxaan is leeyahay isagoo 9 sano jira ayuu wuxuu igu yidhi ab adduunka inaan wax kusoo kordhiyaan rabaa, inaan wax iska cuno ma rabo. Waxaan samanayaa robot. Shirkado badan buu la xiriiray. Matalan oo kale ilaa laba jeer baan waxaan geeyey Småland meel la yidhaahdo oo koonfurta ah, kambani ku yaala. Heshiis bay la galeen, waxay yidhahdaan wax baro oo horta iskuulka dhammee. Dabadeedna adigu nerves buu arrinkaas ka noqday. Runtii nin aad u fikerayu ahaa. Safarkaas safar ku xigo ayaan u tegey oo sanad u dhexaysay ama sanad wax dhiman. Wuxuu anoo Xamar joogo soo wacay, wuxuu igu anoo Muqdisho joogo soo wacay, wuxuu igu yidhi waxaa iisoo samaysaa kambani kalluumaysi. Soo gelaysaa? Waxaan ku gelayaa kalluun badda Soomaaliya ayaan ka faa'iidaysanayaa.
Waay.
Mar waan soo sameeyey.
Waa meeqa jir ahaa markaas?
Sanad baa u dhexaysay, waa markuu iskuulka dhameeyey haa.
Waay, waa 20 jir ahaa. Waay. Markaasoo 20 jir uu ka fikiray inuu company sameeyo oo Kalluumaysi ah.
Inuu kambani sameeyo. Inuu kambani sameeyo. Marka halkaan imid documenti waan soo sameeyey, waan hayaa ilaa iminka. Si roogala sharci baan mariyey. Marka halkaan imid wuxuu ii Magaciisaan ku qoray.
Magaciisa ku qortay?
Magaciisa wuu iga diiday, waxaan qof aan joogin sharciyan wax laguma qori karo.
Haa, lama sameeyo. Waay.
Kaygaan kusoo qoray, laakiin waxaa noo qorsho ahayd inaan inta israacno aan magaciisa ku wareejiyo baa noo qorsho ahayd. Halkan markaan imid wuxuu ii sheegay kalluunka caalamka laga cunaa inuu koobi yahay, wax la bacrimeeyey oo meel lagu hayo, laakiin kalluunka caadiga ah qiimihiisa inaan la goyn karin oo dabiiciga ah. Wuxuu ii sheegay inuu xafiis ka furay meelaha Asia, Hong Kong, meel inuu xafiis ka furay, inuu markaa inuu qalab diyaarinayo oo kambaniyaal la xiriirayey kalluumaysi iyo firiinjaro iyo qaabka wax uu wax soo dhoofin lahaa. Laakiin ma uu sugin, waqtiga ayaa ku dhacay. Waqtiga Ayaa ku dhacay.
Ayaa ku dhacay. Waay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wixii alla wixii Ilaahay keenaba waa laga mahad celiyaa. Waxaa laga yaabaa
Marka nin mustaqbalkiisu ifayuu ahaa oo waxbarashada ku fiican.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Waay.
Nin talent uu ahaa runtii. Xataa iskuulka uu ka baxay ninka haystay, Bashiir Amaan la yidhahdo, wuxuu igu yidhi waan garanayaa ninka kan inuusan in badan dadka noocaan iyo adduunka in badan kuma noolaadaan. Su-aaluhu i weydiin jiray waxaa ka mid ahaa buu yidhi islaamka maxaa laga dibacsan yahay? Islaamka maxaa laga dibacsan yahay? Islaamka ma laga aqoon badan yahay? Ma laga caqli badan yahay? Ma laga tiro badan yahay? Ma laga tiknolojiya fiican yahay? Islaamka waxaa laga dabacsan yahay maxay tahay? Anigoo jiifa subaxnimo iyo kiciyo, abax ma ku weydiin karaa? Sana may orod hurda ay haysay, orod iskuulka aad. Adigu goor 9kii meelahaasan soo kacay. Xoogaa hadalkii wiilka aan ku iri baa ila qalafsanaaday. Markaasaan iskuulka aaday, iyadoo markaa 11kii qadala galay waan iskuulka tegey. Markaasaan u yeerayo marka soo qaday, waxaan ku ihi maxaa saaka weydiin lahayd? Waxay buug baan shalay biblioteeka soo biblioteeka waa librariga, biblioteeka hal luqad halkaana weeye. Librariga baan ka soo qaaday, waxaa ku qoran saddexda reer, saddexda jinsiyadood oo Caalamka ugu caqliga badan leh. Marka wuxuu yidhi, ma dad baa la khaldayaa oo in la dhibaateeya la rabaa mise waa wax jira? Yaa buugga wuu hayaa, shalay galaba kaluu soo qaaday. Wuxuu yidhi waxaa lambar one ah Soomaalida, waxaa ku xiga nimankii Israa'iiliinta la yidhaahdo, waxaa ku xiga dadkii Eshiyaanka ah China laga magacaabay. Dadka ma ka caqli badan yihiin IQ ahaan, mase iyagaa lagu dawaqinayaayo? Mataloo kale Soomaalida haddii la dadka ugu caqli badan tihiin, waa caqli badanahayo, ma in lagu dhibaateeyaa la rabaa mise wax jira? Kan warqaban ku raabo markee hadda wax sax aan u sheegana ma garanayo.
Ma jiro waay.
Laakiin waxaan ku yidhi qof kasta oo islaama oo diinta islaamka iyo sunnada nabigeena ku dhaqma ayaa caqli badan. Marka wuxuu u jeedaa wadda ilaahay jeexay, wadda ilaahay jeexay oo mustaqbal ah, adduun iyo aakhiraba buu u jeedaa. Marka waxaan ku yidhi qof kasta oo islaama jinsiyaddu raba ha qaatee ha haystee waa caqli badan. Wuxuu islaamka soo kan Muqdisho iyo wuxuu la socdaa media buu la socdaa.
Wararka ka dhacaya waddankii.
Sababta waxay qaraxyada iyo waxaas dhacayaan. Waxaan ku yidhi waa khaladaad jira, dabcan waxaa laga yaabaa in wax kale jiraan, laakiin islaamka saxda taa ma ogola. Islaamka saxda oo qur'aanka iyo sunnaha ahi oon wax kale lagu barxin taa ma ogola.
Aha.
Marka Yaxya ninkaasu ahaa.
Marka nin maskaxdiisu wax badan ka guuxayaan u ahaa.
Wax balaa ka guuxay. Haddaan la dilin isaga isdili lahaa, haddaan la dilin isaga isdili lahaa.
Waay. Dhallinyaradii marka isaga la joogtay ma dad wax kale ka shaqeeyahay? Goorma Yaxya adiga aad ka warqabkiisa kuugu dambeysay markay noqoto inuu dhallinyaradan kale gurubaysiga ku jiro iyo kooxaha waddankan?
Runtii dalalkan aynu nibad oo gaaladu u taliso waxay leeyihiin khalaal badan. Oo haddee cunugaaga mararka qaarkood inaad u madax bannaanay. Mataloo kale haddaan ka soo qaado 11 jir isbeel cayaaraya 9-ka ama 10-ka fiidnimo, inaad seexa tirahdana ka baqayso. Wax general dadka haysta inaad seexa tiraahdo ka baqayso, inaad seexdo ilaa subaxda wadaaya ama isagoo hurdada ka dhergin baad kicinaysaa.
Cunugaaga inaad seexa tiraahdo. Waay. Marka xorriyaduu leeyahay aan la taaban karin.
Waa wax dadka haysta aan la taaban karin. Dad hadda anagu meelahan ka nimid waxaas lagama yaqaan. Waryaa seexa istaag. Subaxdii naag baaba iskuulka ku sugaysa, macalimad sheeganaysa, wax ka baqsa in laga farmarojiyo kalaaska. Mushkiladaas dadka dhan bay haysataa. Haye, markaas markii la dilayey sanad xadhiman buu iskuulka moogaa, buu ka hor buu dhameeyey.
Waay.
Anigu waxaan taladaydu waxay ahayd inuu jaamacad, gabadha ka weynayd, gabadha jaamacadda way dhamaysay, inuu isla jaamacadda bilaabo. Laakiin kolley anu aabbaan ahay, wax khalad uma jeedin. Inta badan gurigu joogo inta badan.
Saaxiibadii uu la socday iyo dadka ku dhadhowaa maxaa laga yaqaanay?
Wallahi marka horta dad kale inaan u gudbo adoo raalli ah, inaan dad kale u gudbo, afkaygu dad kale gaaro. Ma laakiin ragga ula jooga badidoodu waxay ahaayeen rag iskuulkooda dhiganayeen, rag iskuulkooda dhiganayeen badidoodu bay ahaayeen. Iminka hadda qaybta ka hartay suuqan bay joogaan, qaar way qayb way shaqaysaa, qaybii waxbarasho kale aadeen. Laakiin aan wax khalad oo aan ogahay Jaamac ahaan rabbi hortimaano.
Ma jirto. Muxuu ku foognaa wiilkaaga malmihii ugu dambeeyey, waqtiyadii ugu dambeeyey?
Wiilkaygu wuxuu ku foognaa inuu dalka kan ka tago oo wax qabto. Wuxuu u arkayey meel looga badan yahay, midab ka badani joogo, caqiidatiisa ka duwan laga haysto, inuusan marna maagta noqonayn, marna inuusan maagta, inuusan marna istiqyaar yeelanayn buu ku fognaa. Intaasoo dhalinyaradu intaas ii sheegtay, intaasu ka shaqeynay. Maxaa laynaga dabacsan yahay? Waa meeqa percent Sweden baynu ka nahay? Tiya ma dhimin, tiya maahay hal ama waddanku waa 11 milyan. Waxaa la yidhahdaa Swedishku waa 10, qaxootiguna waa milyan. Waa nalo ka badan yahay oo dadka ka yimi dunida saddexaad ayaa naga badan.
Waddanka Sweden oo ku dhashay soo maha Yaxya?
Cornelius isla ku dhashay.
Waay.
Cornelius ku dhashay.
Yaxya oo Sweden ku dhashay wuxuu ka fakarayay in dadka Swedishka miya inay muslimiinta ka badan yihiin oo dalkan uusan ahayn dalkiisi miya?
Dalkan soo ahayn dalkiisii. Dalkan soo ahayn.
Isagoo Sweden ku dhashay.
Isagoo yar buu bilaabay. Adu maxaa u timi? Su-aasha uu weydiinay markuu hadalka bartay. Adu halkan maxaa u timi? Waxaa leedahay Soomaali baan ahay, Soomaaliya la yidhahdaa. Soo dal ma yidhi? Haa, maxaa halkan u timi? Waxbarasho timid, waxbaa ka baranaysay.
Maya, dagaal maxaa ku dagaalaysa? Wallaahi aabba, wax hadday
Marka waddanka kuma kalsooneen, ma jecleen waddankan, ma jecleen.
Ma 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 ku kalsoonay.
Yuu ku xirnaa markay timaado bulshada qaybaheeda? Masaajidda qaar ku xirnaa?
Niyahow, markaan horta ka hadlo, guriga markuu joogo waa tukan jiray, laakiin dhalinyarta maasha Allah qaarkood salaadaha masaajidka aada ma ahayn. Dee maalmaha jamacadaha iyo xilli waa isagoo khamiisuda waa arki jiro oo jamacadaha ku sii socdaa, laakiin ninkan guriga ayuu u badnaa, dadka socodka badanba maahayn.
Fakarka nacaybka xagga ka keenay inuu Sweden jecleen?
Wax kale kama u keeninine mentalitiga qofka. Anigu Soomaaliya waxaan ku dhashay dhul saxara oo u dhow oo laakiin qofku uu fekero, matal wuu xisaabtamaya. Qofku waa bashar, qofku waa bashar, wuu xisaabtamayaa. Jaamacad buu ka soo baxay inanka Soomaaliga ahay, mid nin Swedish, inaan Swedish jaamacad ka baxay, shaqay wada doonteen, mid shaqada siinaya iyagoo isku level ah. Hadduu doono ka Soomaaliga level sareeyo, kee dalku kale leeyahay, dalku xaq ku leeyahay, aabihiisa u halgamay, awowgiisa u halgamay, awowgiisa kale u halgamay. Simbal waa wax qof kasta oo fayow. Kuwa way jireen niman waaweyn oo inay jannada hadda soo galeen soo arkaya way jireen dabcan dabcan, ama waaba aragnaba.
Laakiin ra'yiga xaggee ka keeni karaa wiilkaaga iskuulladuu ka baxay waddankan, iyagu wax la bartay, inuu dareemo bulshada inuusan ka mid ahayn oo maxaase ku dhici karay? Muxuu kala kulmay bulshada?
Ayaalo haddaad iga goobayso maaduu kaa keenay. Anigu saa u fekeraya baan u fekerayay, sidaan u fekerayo baan u fekerayay. Anigu waxaan qabaa dadka Swedishka qofka ugu wanaagsan kan uga daciifsan Soomaalidu baa iga xiga, bahe iga xiga, baa iga xiga.
Si kastuu ku wanaajiyo.
Si kastoo ii wanaajiyo, Qur-aankaana sheegay, weligood raalli ma noqonayaan. Meeshaan yarka waa lokaal, waa masaajid waa ku tukanaa. Qofka halkaas soo maraa wejigaa ka duudanaya oo Swedish. Iyaga habaari mayn, iyaga wax ka sheegi mayn, wad amar ilaahayna siiyaan fulinayn. Weligana saasaan ahaa, waanan ahaan doonaa intaan ka dhimanayo.
Marka wiilkaaga wuxuu arki jiray inaad adigu jeclayn bulshadan Swedishka, inaad jeclayn.
Inaan madluun ahay oo dalkayga ka fakerayo oo aan jeclaan la dalkayga ku noqdo, inaan madluun ahay. Weligo madluun baan ahaa maalin iyo leyl, inaan madluun ahay, inaan nin la yiri weligaa raalli kaa noqon mayo, inaan inta soo haajiray oo sanad Soomaaliya iyo halkaa kan sanad ku soo jiray aniga isu dhibay waxma hayo. Maxay ta falxumada ka xuma qofka ku dhici lahay inaan qaxooti ahay, inuu da'daas, maxay ta falxumada kale qofka dhici lahay?
Laakiin waa ka maarmi weyse, soo maa?
Waa kama armi waaye.
Haddaad ka maaranto waddankaagaa joogi lahayd.
Waa dabcan dabcan dabcan.
Waay. Laakiin nin qof ku soo dhaweeyey oo ku sooriyeeyey oo ku nabadgeliyey oo guri ku siiyey oo dhibaato kugu hayn.
May, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Saas iyaga markaan la kulmo saasaan ugu sheega. Shalayto Stadshusetka baan joogay. Waa guriga dowladda hoose. Waxaan la kulmay nin madaxa ka mid ah. Waxaan ku yidhi dalka waa laiga soo dhaweeyey, 92-dan dalka soo galay, waa laga soo dhaweeyey, waxba maan wadan, xataa boorsa maan wadan, walaana boorsa u wadan markaan soo galay, meelaha taaliin baan ka soo galay.
Marka islaamka maan abaal lahayn marka loo fiiriyo taas?
Maya, maaha saas, maaha saas.
Haye.
Abaallaan waxaa noqonaysa haddaanu dhibaatayno, baa abaallaan noqonaysaa. Laakiin anigu inaan ka fakera maxaa ii diidaya ayaan leeyahay inaan anigu ka fakero. Anigu nin madow baan ahay, nin wax kale aaminsan, caqiide kale aaminsan baan ahay, dal baan leeyahay. Inaan kayga ka fakero oo war see ugu noqdaa dalkay, ha way soo dhaweeyeen, dhib iyo dheef baan ahay, dhib iyo dheef weli waa kala kulmay, dhib iyo dheef waa leeyahay. Laakiin marna anigu dhulka wax kama lihi, abadan dhulka wax kama lihi. Waxaan cusboonaysanayay baasaboor. Nin baa wuxuu igu yiri baasaboor baan waa muddaan haystay baasaboor, baasaboorka dalka wuu dhacay, inaan isboonaysiiyo rabo. Waxaan baasaboorka iga dhacay inaan cusboonaysiisto rabo, maxaa ku falaysaa? Marka qosob waa nin boliis, qosob buu ka dhigayaa, macnaha nin la kaftamaya. Laakiin maxaa ka mabelihida, maxaa kugu raray weeye hadalka markii la daba galo, mabelihid maxaa kugu raray weeye. Waxa weeye dhulku waa dhul Ilaahay, Ilaah baa fidiyey, gaal iyo islaamtoonna ma fidin, laakiin qolaba meel baa Alla ku beero.
Anigu maahan inaan gaalada necbay, macnaheedu maaha taas. Xushmad baan u hayaa. Qur-aanka igu yiri, qur-aanka igu yiri nabadgeli. Laakiin dhul baan leeyahay inaan ka fakeraan dhulkayga ku noqdo oo sida nabadgelyada igu noolyihiin anugu noolaado, laakiin waan waayay, iyaga baa soo diiday.
Islaamku wuxuu aada uga hadlaa marka laga hadlayo nacaybka ama cadaawadda gaalada iyo muslimka iyo Yuhuudda. Marka laga hadlayo, wax ugu weyn haddaanay kula dagaalamayn oo aanay cadow kugu ahayn oo duulaan kugu ahayn, lama dagaalami kartid. Beddelkeedii dadku soo dhoweeyey oo ku magan geliyey oo aad la nooshahay inaad ma taqaannaa u aragto inay cadow kugu yihiin, waayo waxaan ka hadlayno.
Waa runtaa ayaan Aljaahabi muslimo ninkan kugu dhaqayn muumidnimo khaasa gaal maxasta kugu dhowra oo ama kasataa dhahda kan dadkii ii xigay hadduu xabad ila daba joogo ama inuu toogto doonayo ama uu aabahay dilay ama wiilkaygii dilay ama aan lafahayga uga soo cararay, isagaa ka xun kan. Muslimku ma ahan midab iyo ma ahan. Muslimku waxa weeye caqiido, waa caqiido, waa manhaj. Laakiin anuna maba la dagaalamin ba. Su-aasha sababta ii weydiisay ma garanayo.
Maya, marka in la naco nacayb loo qaado adoo la noolay ku martigeliyeen aan ka wadaa, ra'yigaasna uu noqdo ra'yi laga yaabee Yaxye inuu ku barbaaro kaa maqlay, laakiin hadda Yaxye gaal iyo muslim dagaalkooda kuma dhimane, dhalinyaro kooda Soomaaliyaa dishay. Waxaana laga yaabaa ra'yi afkaara qaldan in lagu shubay dhalinyaradaas oo maxaa laga yaabaa inay dhexdooda dhibaatooyin isku sameeyeen. Waana tan dhacday wiilkaagii oo dunida kugu qiimo badnaa uu gacan Soomaaliyeed ku dhintay. Adiga waxa Soomaaliya uga timid inaan lagu dilin, inta waxaad u timid inaad ku badbaado. Wiilkaagii gacan Soomaaliyeed ku dhintay.
Maxaad ka qaban?
Mana fasiri karti hadda sababta wiilkaaga loo dilay.
Haddii aan ogahay marka horaan ka dhicin lahaa, marka horaan ka gaashaaman lahaa. Adiga waxba kamaan ogi. Waxaan soo qaxay inaanan cidna dhibaatayn, ana lay dhibaatayn, inaanan cidna dilin. Markaan si kale kuugu dhigo, ana aanan wax dilin oo biniaadamku iga nabad galo, saasaan uga soo kacay dalka.
Aad iyo aad.
Welina sidaydii baan nahay.
Meeshaad ku nabad gashaa wiilkaaga lagu dilay.
Baa lagu dilay isagana waqtigiisa.
Soomaaliyaana dishay haddana.
Waqti Soomaaliya dishay, waqtigiisa halkan ku dhacay. Aabihiis meel aanan ka dheerayn buu degay ninka dilay wiilkay. Nin baa igu yidhi, "Ma adiga madaxa ku dhufatay? Maxaa igu wataa igu dilaya? Maxaa dhinacayga u iibsanaya?" Xaqiiqda marka laga hadlo, maxaa sababta dhinacayga u iibsanayo? Maxay tahay? Iibsan miyo dhinacayga, dilina mayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa hadal adag inaan idhaahdo ruqsad uma qabo.
Jaamac, waxaa ka mid a waxyaabaha aan intaan dadka la kulmay laga sheegay, dhallinyaradii ku dhalatay Sweden 90gii wixii ka dambeeyey waxay qaan gaarayeen 2005-tii. 15 jirkii ugu horreeyeen waxaa lagu dilay Sweden, gaar ahaan Stockholm. Goobjoogaad ahayd. Carruurtii marka halkan ku dhalatay da'doodii ugu horreysay qaangaarka ahayd dilku waa ku bilowday miya? Saas baa la dhihi karaa?
Saasaa la dhihi karaa. Ninkii 2005-tii Ismaaciil waxaa lagu dilay buundada tan xaafadan Rinkeby. Habeenkii ku xigtana waxaa la dilay Maslax, waxaa lagu dilay Burma. Maalinkii halkan waan ka sheegay, waxaan ku yidhi albaab baa inaa ku furmay albaabka iska xirno. Kayagu markaas 8 ama 9 buu jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay dulmiga ma yaqaan. Ilaahay dulmiga ma yaqaano. Qolo kasta oo liidata shaydaan baa ku adeegtaa. Cid kasta oo aan adkayn ama caqligooda midaynin baa dhibaato ku dhacdaa, baa dhibaato ku dhacdaa. Ma rabo inaan Soomaalida ataago ama wax ka sheego, laakiin mushkiladda ama ha horeyso ama ha dambaysa waxa yaroo ku dhacaysaa inaynaan waxba isu ogolayn, inaynaan tala iska qaadanin, inaynaan inagu isqancinin, inaynaan waxba isu sheegi karin.
Dhibaatada lagama hortago marka, dhibaatada lagama hortago.
Lagama hortago.
Markaad tiri bal albaabkan nagu furmay aan iska xirno, labaad mari Laba carruuraad maraysaan geerideeda.
Liima jawaabin. Labaan maraynay.
Maanta meeqa la marayaa?
Anu intaan ogahay waxaan u malaynayaa 43 ayaan ogahay. Ninka ugu weyni 21 jiray, 15 jir baa ku jiray. Maantay bishu waa 26 bisha lixaad. Maanta midbaa soo duur baa inta la geystay lagu toogto duur. Nimanka baawarkaas lahoo saa inta inan u afduubta, waxaa la oran karaa wax inaga ina ka baxsama wey.
Baa la oran karaa.
Waay.
Laakiin ninkaad weydiisaa, wallahi war ma hayo kuleeya, war ma hayo. Cidda laga baqaya ma taqaani.
Marka dad awooddaa laha jooga intay carruur qaataan bannaanka geeyaan ku toogtaan.
Dad awoodaalaa jooga 20 jir inta jeebeeya oo suuqa ka qabsada ama gurigooda albaabkiisa ka qabsada, durka geeya, xabadda madaxa kala dhacay baa jooga.
Sweden waxaasaa ka dhaca.
Waxaase ka dhaca. Waxaa ugu dameeyey ninkaasaa ugu dameeyey. Saaka 9-ka la soo diyo, 10-ka la soo diyo.
Waay.
Hadda masaajidkan waa buuxaa, laakiin war maxay waxaan ku dhacay? Yaa inaan laynaya niman markiisu kacaya, war yaa inaan laynaya? Aniga wiil halkaa iima joogo, liiga dila, ma garanaya awoodda ilaahdaas kale.
Ilaah ku siin doona insha Allah.
Inaan ku dhalana ma doonin, kuwa kalena dhulka dalkii ku soo dhalay. Iyo inaan ku dhala uma diyaarsani inaan carruur halkan ku dhalo, laakiin waxaa ii weela oo ii weelkayga ah waan ka gubanayaa kan Soomaalida ah.
Waay.
Xanuunkaan arkay inaan aba kala arkin, waxay hooyadiis xanuunka ay aragtay inaan hooyo kala arkin, inaan hooyo kala arkin. Adduunku maanta keliya maaha.
Aad iyo aad. Aad waa dareemi karaa. Waa dareemi karaa.
Dadku seela haddaadan dadka malaa'ig iyo jin midna loo soo diri mayo.
Waay.
Dadku waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, waxay u baahan yihiin maskax in la keeno, waxay u baahan yihiin sistamka dalka iyo carruurta dadkeenna waxa aynu wadano in la iswaafajiyo, in la iswaafajiyo.
Waay.
Way u baahan yihiin.
Jaamacu aabbaa tahay, xanuunkana waan dareemi karaa uu kugu hayo wiilkaagii, wiil keliyana ku ahaa ee maanta kaa hooseeya. Haddaan ku weydiiyo, maxaa adiga aad is leedahay dhankaaga maxaad ka gaabisay oo sabab u ahaa geerida wiilkaaga?
Wallaahi saan kugu jawaaba aada uma garanayo. Rag aniga la mid ahaabaa markay dalka fahmeen iyagoo yaryar carruurtooda kala cararay. Rag baan dib ugu soo celin inay qaan gaareen oo iyagu dee waxay la yimaadaan Ilaahay u raacanayo. Waa suurtagal caruuraha iskuullada ay dhigtaaniin nimankan system bay leeyihiin. Macallimiinta mar waalidiinta mar bay la hadlaan inta laisu yimaado. Margarete habar la yidhaahdo ayaa waxay tiri, iyadoo la fadhiyo ilaa iyo ugu yaraan 250, 260 ay fadhido waalidiina, ayaa waxay tiri haddii qof shahaada la siin lahaa, qof waalida hadduu shahaado mudnaan lahaa, ninkaa inta farta saa igu tiri, ninkaasaa la siin lahaa bay tiri. Maan shaqaynayn, dhabarkii waxaasaa nabar ku leeyahay. Wiigii shanta beriyo iskuulka la tago minist laba jeer baan tegi jiray iskuulka minist. Macallimiinta ugu yaraan macallimiinta dhan way garanayeen, laakiin ciyaalka iskuulka dhigtoo dhan way i yaqiineen.
Ugu yaraan.
Inaan marka dee sooma baajin karo waan ka war
Waad ka warqabtay, laakiin waxaad ka gaabisay ma ogid.
inaan dalka kala tago hata taasna haddii tiisoo qore meel kale ku dhiman lahaa.
Waay.
Meel kale dee hadda dalaan ku cesho oo aan ula cararo, aan ula caroodana maba garanayo, maba aan garanayo. Waa kuwa carruurtii daadsay, danyartii, waa kuwa saxarahaas daadsan, waa kuwa ninkan magafa iyo nimanka la baxay ay gabdhihii Soomaalida haystaan. Ceelan hayn jirin haddii loo horo hal halowdiyo habow badanay.
Waay. Aad iyo aad.
Wiilku jawaabay baa yidhi, ceelan hayn jirin haddii loo horo hal halowdiyo habow badanay. Markuu dalka kaco guuro wey hashu kaalinkii cabi jirtay ceelkana ma taqaano. Waa la isku layaa marka dhaqanka Soomaalida, hasha iga dil, hasha iga dil, hal kaalin kale afka la aadi. Waxaan marka kuu sheegayaa Yaxya anu maan ogi runtii.
Wax anigan ka gaabiyey ma ogi aad leedahay. Waay. Qoyska suu ahaa marka hooyo iyo aabbo ma wada joogeen, hooyadiis ma wada joogteen,
Waa wada joognaa, wada joognaa dabcan, wada joognaa.
garbaa is haysateen?
Reero dhib badan maanu ahayn, reero dhib badan maanu ahayn, maanu ahayn.
Waay. Waay. Jaamac, marka maanta wiilkaaga waa tagay, wiilal badan oo Soomaaliya maanta safka saaran. Dadka la dilo ee waddankan la dilo inta badan waxaa la sheegaa inay ku lug leeyihiin ugu yaraan dhalinyaro israadsanaysa. Drugska aad looga shaqeeya waddankan oo la leeyahay waxay isku dilaan dhalinyaradu waa kooxo kooxo iyo drugs. Wiilkaagu marnaba kuma lug lahayn baad leedahay waxyaabaha noocaasa?
Wallahi ninkaas hadda waa mootan yahay. Anu laakiin waxaan ogaa ma jiro. Waa laga yaabaa in shaki jiro, waa laga yaabaa.
Marka inaad ogaan weysa ma laga yaabaa inay dhacday?
Waa suurtagal. Waa ciyaalka halkan ku dhashay waxay ka caqli badan yihiin kuwii dalka iyagoo socda yimid, way ka caqli ka taalantisan yihiin, wax walba ka hor ogaadaan. Waa anigu waxaan ogahay ma jiraan, Rabbi hortiis waxaan ogahay ma jiraan, laakiin in raad jiro waa suurtagal.
Maxaad kala kulantay booliiska markaad tiri hadda 3 sano ka hor wixii dhacay weli warbixin ma hayo, wiilkii iyo ciddi dishana lama soo xirin? See lagula dhaqmay? Waxaad raadinaysa ma ka heshay dalkan?
Maya. Yaxya nafley buu ahaa, Ilaahay abuurtay. Waktigaa ku dhacay sida ummadoo dhani Ilaahay uu ugu addoonsaday geerida, laakiin colaadda ugu weyn booliiskan ka qaaday, colaadda ugu weyn booliiskan ka qaaday. Subax 18-ka markaan nimid, niman booliisa ii yimid, la kulmay. Waxyaalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma qabateen wixii kiiskan ka dameeyey? May igu yidhaahdeen. Maxaad guri alaaba ka qaadeen? Waa arrin booliis kuu sheegi mayna igu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi meydkiisa halay tuso, kala soo xirinaa yidhahdeen. 25-kaa la duugay, waxaa la keenay meesha lagu dhaqayay, halkaas laabta xunshada ilaa iyo halkaa gumaarka isagoo tolan, isagoo ay tolan tahay oo ay dilaacsan tahay. Waxaan ogaaday wax wiil kasta oo Soomaaliyeed, dadka kale kama warqabno, laakiin dadkooda dee xiriir maanu lihin. Wiil kasta oo Soomaaliyeed inuu isagoo dilaacsan la keenay. Ninka halkaas xabadu kaga dhacay, halkaasna waa laga jeexay. Albaab culus ayaa igu xiran. Lawyer baan u tegey, siyaasiyiin baan la kulmay. Xilligaas ninkii ahaa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, Daan Baare la oran jiray, social ahaa baan la kulmay. Booliiska saraakiishiisaan qayb ka mida la kulmay. Albaabaan iga furan baa igu xiran, albaab weyn baa igu xiran. Qof kastaa way dhegeystaa, wuxuu yidhahdaa waanu arkaynaa, waanu arki doonaa. Qofka cidda dadqalatada ahoo meesha fadhida anigu ma aan garanayo.
Marka sabab loo baaro oo loo qala ma jirin haddii xabadu ku dhinta leedahay.
Ma jirto sabab Nin madaxa badan kaga dhacday sabab u jeexo, dhiig looga baahdo kor kaloo ka qaadi karaa. Waxa sabab loo jeexa ma jirto. Shalay ninkaan kuu sheegay aan la kulmay, waxaan ka codsaday in maxkamadda isku kaygeeyo. Aniga intii jeclay in maxkamad isku kaygeeyo, laakiin wixii aan hadaytay weydiinaysay oo aan ka baqahayay ama aan aaminsanaa ama wiilkaygu aaminsanaa ayaa soo baxay inaan wax karaama lahayn. Haddaan anu karaama lahayn, adi karaama ninkaan male isku dad baa leena ma kala yaqaan, kana reebelayo, kana reebelayo, kana gobolka leena ma kala yaqaan. Waxaan ka codsaday in isku kaayageeyo maxkamad. Walaa looyar baan u baahnayn, walaa wax kalaan u baahnayn, aniga ayaa isku filan. Laakiin nin tiimkii habeenkaa shaqada ku qornaa ama intii ay haysteen iyagaa yaqaana ninkii qofkii jeexay, in maxkamad la isugu kaayageeyo. Haddaan hadda ka soo qaado aan idhaahdo war dadkeenna caruuru ka dhintay, reer kasta qof baa ka dhintay, marka laga reebo nin saaxiibka yaho laba wiil oo dhalay la saaray, laba dood isku xigtay, dhag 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 la saaray. Dhowr iyo 40 nin oo aan kuu sheegay oo dhimatay weerar baa wada dhalay. Haddaan inta maanta isugu yeero, waana isku dayay runtii, aan idhaahdo war sababta carruurteena loo qalanaya maxay tahay? Yaa qalanaya carruurteena? Sow ma ahan macnaheedu cunuga haddii la qashay, haddaa intaa ugaarsato, inta qori qaadato, aad ugaar dilato, adaa qalanaya, soo maaha? Ninkii dishay baa qalanaya, soo maaha? Marka
Marka waxaad aaminsan tahay wax kala meesha ka socda.
Wax kalaa socda.
Oo carruurta laga faa'iidaa.
Carruurtan waa la soo adeegsanaya. Organka carruurtayadaa baa beec ah. Waa xaqiiqda marka laga hadlo. Arrinkaas waa laga yaabaa.
Waay. Waxa isdilaya waa carruur Soomaali ah.
War Soomaaliya.
Halkan waxa dhooban waa waalidkii dhalay kulligood.
Afka kala qaadi mayaan.
Marka laga yimaado booliiskii waddankan iyo dowladdii, waalidiinta Soomaalida in carruurtooda islaayaan, so mushkiladdu iyaga maaha.
Ani waxaan is leeyahay Iyagu nina ma oga, nina ma raba cunugiisa in la dilo, laakiin waxaa jira kuwa waalid xumaa jirtaa.
Maxay ka qabteen?
Ebow rucbiga nagu dul furan duul kale u meeri hawboose, ebow rucbiga nagu dul furan duul kale u meeri. Waxa weeye kan dalkayga baabi'inayaa jira, kan aanu ka soo carari baa jira.
Dulmi baahsan baa jira, docfini baa jirta.
Waay. Ilmaha Swedish.
Ninka ugu horreeya mudaharaadka qabanqaabiya baan ahaa markii wiilkaygu dhintay. Baarlamaankaan ku hor mudaharaan, sawirrada YouTube meel kastay ku jiraan. Yaana laynayaan ku yidhi, yaana laynaya. Waa in wax la helaa. Booliiska xaafadda ninkaas waxaan ku yidhi, war dembiga ama waa laga hortagaa ama waa laga daba tagaa. Booliisku dhaqanka booliiska saasa. Adiga keliya booliis ma tihi, Swedish keliya booliis male, kuwa idinka aqoon badan baanu lahay, baaristaanu idinka badinaa. Sida carruurtaa ila hadlay, waxaad samaysaa, war amniga yaa ka mas-uula? Dharka aad wadata malaale, gaariga aad wadata malaale, bastoolada aad wadata malaale, qarankaale. Waxaa lagugu dhiibay inaad ku shaqayso, dadka ku waardiyiso. Adaa amniga lagu tababaray, adaa mushaar ku qaata.
Waay.
Waxaad ii sheegtaa wiilkayga ciddiisa, adaan kaa rabaa, adaan xaq kugu leeyahay inaad ii caddaysid. Miyaan khaldanay? Maya, ma khaldani, ma khaldani.
Marka waa ka jawaabi waaya.
Waa ka jawaab waay.
Ilmaha Swedishka ah ee waddankan u dhashay iyo ilmaha Soomaalida ah iskuulay wada aadaan, soo maha?
Dabcan.
Isku xaafaday ku nool yihiin, waa isla koraan.
Dabcan, qaarkood.
Ilma Swedish lama dilo.
Ilaa hadda yaana haddaanan been sheegayn, ilaa hadda anuu ma garanayo. Wiil Einar la odhan jiray oo laakiin iska dhal ah, laba jinsiyood iska dhashay, waan ogahay, waa dee hooyada Swedish ahayd, laakiin wax muuqda oo sida yada de anagu wiil kasta waxaan taaganahay meesha dadka lagu duuyo. Hadda wali waayahan dambe, sanadka hadda ugu dambeeyey, way hoos u dhaceen. Qolyahan ayaa dadkii necab yihiin iyo waxbaa maagta noqday. Xoogaa amniga waa la adkiyey, dadka waa loo qiraa wanaagooda. Amniga inta hore waa iska bedelay. Ururka waa joogaa, udfaradiisii ama guddoomiyihiisina waa joogaa, laakiin dad Swedish lama lahayo. Moor haddii dhimashadu ay Swedish gaari lahayd, xal baa la heli lahaa. Shuruucda ay la wareegayaan oo iska daciifka ahayn bay wax ka bedeli lahayd, shaqa saxaa la qaban lahaa.
Marka 45 carruur Soomaaliya la dilay, waxbana lagama qaban leedahay.
Ha. Haddaanan khaldanayn, bisiiradaas inaan lagu dilay oo dilay inaan 15 jiri inaan iska fadhiyo cunto cunaya, inta la soo wareegay cuniga dhaawac ka soo galay, dhag dhag dhag, xabad bay ka ninkaas waa la qabtay. Wax maqlay waa la xukumay. Teenage buu ahaa.
Waay.
Dhowr iyo afartankaas, 45kaas, hal qof ah oo inta maxkamad la geeyey la xukumay oo la hebel buu ku eedeysan waa la dilay, ma garanayaan.
Maxaa talaa, Jaamaco, aan ku gabagabaynay waay aragnimada aad ka dhaxashay meeshan? Wiilkaagaa la dilay, booliiskii iyo garsoorkii iyo cadaaladda waddankana ilaa hadda cid kuu jawaabtay ma laha dilka wiilkaaga. Maxaa talaa?
Waxaa talaa, waxaan ku talin lahaa horta fartiinta ugu horeysa, messageka ugu horreeya dalkii baan u diraya, nimanka dalka mas-uulka ka ah, madaxweynaha ka soo qaad, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa gobollada haysta ka soo qaad. War maantana waa adduun, berrina waa aakhiro, waa tegi doontaan, adduunka waa ka tegi doontaan. Yaan wax daran laydinku xasuusanin, yaan wax daran laydinku xasuusanin. Carruurtii Soomaalida waa kuwa dalka ka soo qaxaya, kuwii dhulka soo gaarana waa kuwa saa loo laynayo. Idinkaa siyaasiyiin u ah, idinkaa aqoon-yahana u ah dalka. Maantay dhibaata ma jirteen dalka hadduu dhaqan yahay, rag badan baa carruurtooda la noqon lahaa. Innagoon doolar iyo karoon midna aqoonin miynu noolaan jirin oo dadka ugu sharafka oo han lahayn, nin han yar ma hana qaado. Waxaan leeyahay dalka dejiya. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, war cid kuu maqani ma jirto. Hooyada iyo aabbaha carruurta yaryarkaa ku dhaldhalaya qurbuhu, cid kuu maqani ma jirto. Adaa lagaa rabaa cunuga aad dhashay inaad badbaadisid. Ilahay baa badbaadada iskale, laakiin adaa dadaal lagaa rabaa, ama kala arar ama wax kala samee. Rag waxaa jira noqday mid ii duceeya baan bal inaan dhalo, arrin baan ku guursanaya. Haddee ma og inay xal tahay in kale. Dabcan ninka guursanayo oo reer dhaqan karaa, okay, laakiin waa khasaaro wixii ilaa 90-ka halkaa lagu dhacay.
Ilfiina badbaadiyo.
Ha, waxa halka 90-ka lagu dhacay waa nation dan oo ka anu hadda waxaan dhalaa maxay tarayaan? Shay baanahay, maxay tarayaan? Waxba tarayaan. Marka Runtii waxaan leeyahay war qofna idinma maqna, farintaydu waa taas.
Aad u mahadsan tahay Jaamac Muumin Cumar oo ah aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisa lagu dilay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Yaxye Jaamac Cumar ayuu ahaa, Yaxye Jaamac Muumin. Intaynu mar kale kulmi doono daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii ayaan intaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ujeedka barnaamijkan waxa weeye in la ogaado dhibaatada haysata carruurta Soomaaliyeed, mushkiladda taaganna ay tahay xalka cidda laga rabo waalidkii dhalay oo la doonayo inay ku baraarugaan xaaladan taagan, isla markaana ay tahay inay tallaabo deg dega qaadaan inta aan weli inta hadda dhimatay ka badan aysan naga dhiman. Waxaan leenahay nabadgalo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.